Anigu waxaaban ku wareejiyay, waxaan ku war qoryaha walaal naga dhiga oo annagu qorina dee xaggayga lagama qaadan, laakiin qoryaha adiga baan ku wareejiyay. Nimaan saaxiib nahay oo yaan Axmed la yidhaaho oo Yuusuf la yidhaaho oo niman fara badan oo dee iminkaan meesha aad isku ina kala dara oo niman fara badan baan ku war iska dhiga qoryaha oo bay dirteen, balli sugulay ka soo qaadeen, balli kanay ka soo qaadeen baalka Samatar. Waxaanu nidhi war qoryadu goorta ridayaan ha ridaan. Casar markii laga soo jeestay aanu isleenahay qoladii Cabdillahi Arna way dhimanaysa, ayaa halkaa ilaa halkaa ilaa halkaa rasaasta laga soo diray. Badaloolka waxaa jirta xaajiga nin la yidhaaho reer weyn ayaa rasaastii xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaaba laga siiyey. Waxay noqotay un afka kaga gurta ee dadka iyo wixii joogay shaqeeyey meel halkan ahoo boosasoo gacamaahoo inaan gacamaahoo berkada horahoodu. Dabeetana waxaa la iska soo kaashaday magaalada Burco.
Waay, yaa isa soo kaashaday markaa?
Markaa tanta nabadgelyadaa soo baxay waxay halkana yimaadeen Burco, Calisaid bay yimaadeen. Markay Calisaid yimaadeen waxay soo kaxaysteen guddidii reeraha ayay wateen. Annaku waxaan halkaa dareenkaa helay inuu arrin khalada yahay.
U dambeeyey shaqaaqooyin kala duwan ay ka taagnaayeen tuulada Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer, halkaasoo dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, dirirtaasoo u dhaxaysa laba beelood oo walaala oo halkaasi wada degaa. Gudoomiye ku-xigeenka tuulada Cali Saahid Axmed Guray Xaashi oon khadka telefoonka ku helay ayaa ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen iyo ciddii nabadda jebisay. Geesta kalena wuxuu carabaabay cid kasta oo falkii halkaasi ka dhacay gacan ku lahayd iyo ciddii ka dambaysay. Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira gudoomiye ku-xigeenka tuulada Cali Saahid ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii u doomeeyey shaqaaqooyin kala duwan ay ka dhacayeen oo soo noqnoqday. Gudoomiye ku-xigeenka oo saaka khadka telefoonka ku helay, mudane gudoomiye, soo dhowow.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, Saciid.
Aad baan kuu salaamaya mudane gudoomiye, bal waxaad nooga warbixisaa sidii ay wax u dhaceen.
Waxa weeye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Siday wax u dhaceen marka kaaga warramo, horta waxa maxadle Ilaahay. Ilaahay baa wixii dhacayabaa qadarkiisa leh. Siday wax u dhaceenna, maalmihii hore ay wax dhaceen, ay wax soconayeen, qaar waa lay waraysto. Waraysigii waxaan ku yidhi, war imika maanta idinma warrami maayo, waanaaba diiday. Laakiin maanta waxaa waraysigan aan kula yeelanayo ii keenay ama igu kalifay, dadku hadalkoodu wuu fara badan yahay. Haddii hadalku farabato oo la yidhaha ama Ciise Muusaa gardaran ama Habar Yunis baa gardaranna, siday wax u dhaceen inaad ka warranto waa xaqiiq weeye. Waayo dee wixii qofkii goobta joogay waxaan dad kaleba isugu qabqaban, adigii goobta joogay inaad ka warbixiso oo aan la helaa waa wax muhiima. Siday wax u dhaceen inaan waa laba jeero dee maanta Habar Yunis iyo Ciise Muuse xaaladoodu waxay ku xidhnayd waa la wadoogaa. Markii loogaa ee loo qaaday labada bilood, iyadoo labadii bilood dhammaan markaan soo wararkii hore xitaa siday u dhaceen aan kaaga warramo, 2 bilood baa loo qaaday. Iyadoo labadii bilood dhammaan ayaa waxaa la shuqa shuqeeyey meel halkan ahoo boosasoo gacamaahoo inaan gacamaahoo berkada horahoodu. Dabeetana waxaa la iska soo kaashaday magaalada Burco.
Waay, yaa isa soo kaashaday markaa?
Markaa iyadoo aan gaarinba waktigiiba ayaa waxaa soo nabadgelyadu dawladdu de iyadaa u dhigtay Habar Yoonis iyo Ciise Muuse wax. Iyadaa xadhaysay, iyadaa ballanta qaaday, iyadaa ku kharash garowday, iyadaa wakti badan siisay sidii ay dadkaasi nabad heli lahaayeen. Wixii ay xidheen ay sameeyeen waxaa isu soo raacay tanta nabadgelyadaa soo baxay. Waxay halkana yimaadeen Burco, Calisaid bay yimaadeen. Markay Calisaid yimaadeen waxay soo kaxaysteen guddidii reeraha ayay wateen. Annaku waxaan halkaa dareenkaa helay inuu arrin khalada yahay. Waraaqaa la qoray, waraaqaha waxaa ku qoraa wadbaceed wixii ka horeeya inta nabaddaa la gaadaya inaan la taaban. Dadka nabadgelyada ee gobolka ee waxaan dhigay ee qoray ayaa haddana isla soo kaashadeen labadii odayaal ee labada qaybood ah. Annaga noomay sheegin wax, aniga way ii yeedheen, dhinaca Calisaidna waa u yeedhay Yuusuf, waxbayna su'aaleen. Wixii ayna su'aaleen markii aanu ka jawaabnay, labadiinaba halkaa mara bay yidhahdeen, halkaa mara, laba oday kale loo yeedhay. Macnihi waxa weeye, waxaan ka warramayaa Siday wax ahaayeen inaan dadka usoo bandhigay ay ogaadaan baan u baahanahay walaal.
Waay.
Waxa weeye markaa halkaa mar bay dhahaan labadii.
Waay.
Labadoo kalea loo yeer, labadii odayee kale waxbay su'aaleen. Inta jeera meeshaa laisu qabtay su'aaleen. Markii ay sidaasi dhacday, waxna lama ogeysin, waxna lama sheegin, waddada xangeyadaa la maray. Nin baa ila soo hadlay Yaasiin oo wuxuu yidhi meeshii caynkaa iyo caynkaasaa loo dartay. War ma meesha dadka aan hawshooda dhammaan baad leedihin inaan xog hayaa ayaa sixinayo oo kanaa sixinayo, halkaa waa isku qaban.
Marka xogayaha meesha bixinaya waa kuma?
Xogayo waxa weeye Cismaan, inaan ii sheeg, inaan Cismaan, inaan Maxamed Cismaan Sheekh.
Ina Cismaan Sheekh, ma xogayaha dowladda hoose ayaad leedahay wuxuu?
Xogayaha dowladda hoose, xogayaha dowladda hoose ahaa.
Waaye.
Iyo ka mid ahaa iyo barasaabka iyo inta nabadgelyada, waxba meeshay marayeen.
Waay.
Dabeed meeshii oo noocaasa oo sidaa xidhan oo aanu nimankan dee kala tegi mayn.
Waay.
Hadday islaayaan dee maalinba qaar baa fursado oo dee iyada la iskama yaabo oo wax maanta sii wax sii ridan. Maalinba qaar baa dee hawsha gacanta sare yeesho fursada. Laakiin nabadgelyada iyada iyo dadnimada iyada iyo deegaanka iyaga waxaan nooga shaqaynaynay si cajiiba oo walaalnimo ah oo ayaanu gacanta isu haysan. Marka run laga hadlayo wey. Macnihii halkay wax ka yimaadeen ayaan anigu soo bixinay.
Waay.
Si wanaagsan oo xushmad leh ayaanu isu ilaashanaynay, gacmaha isu haysanay. Maalintii sidaa ay ahayd ayaa maalintii dambe waxaa dhacday in ninka la yidhaahdo Yuusuf uu soo kaxeeyey ciidan inuu geeyo goobtii, inay oodi ka garaacaan, inay oodeen.
Marka Yuusufku
Nafley kale anaa igu tegin baan anigu tegey Yuusuf. Waxaan ku yidhi Yuusufow, 17 casho ayaa muddadii aynu ku ballan qaadeen beelu inay isu yimaadaan hadhay. Haddaanad wax kala garanayn intaa jooji baan ku yidhi, hawshaa yaan dadkeena isku dhicin walaale. Waynagii nabadgelyada qaadanay, waynagaa si waxaan wada jooji baan ku yidhi. Joojin maayo buu yidhi, tan cid u daba fadhiisan maayo. Waa iskaga tegey. Waxaa dhacday markaa in meeshii kale oo iyaduna dee waxaan ka diidani ay soo kacday, ay meeshii iyana dhinac ooday.
Waayahay.
Markay ooday qoladaasina
Waayahay. Markay laba
markay qoladaasi ooday, qoladeedii waanu ka daba nimi, waanu ka dareerin, dareer baanu nimi, waanu ka dareer. Ilaahay iyo aadmaba waxaa ka markhaati ahaa nimanka Cabdillaar baan wada deganay, dareer baan waanu ka dareerin. Qaar baanu yeedhnay Cabdillaar oo la hadla baanu ku nidhi inta shaqaaqada yaani shaqaaqa dhicine, nimankaa walaaladayna habeen isku hadda. Way la hadleen, way yeeleen, way yeeleen. Waxay dee sidii arrinkii waa la joojiyey. Waxay nagu soo celiyeen Cabdillahi anagoo dee joogta. Waar bacdal casar baa ay yidhaaheen waanu idiin imanaynaa. Arrintiina way joojiyeen. Sidaa ogaada, way dhaqa waa laku kala dhaqaaqay. Casarkii markay ahayd ayaan Cabdillahi casar tukado. Waxaa wareeg miyaan hawshii ka warrama. Bacdal casar bay yidhahdeen waa suginaa bay yidhahdeen. Been ninka ku dara wax ku dara nacalaa ku yaal. Subaxdiina anigu waxaabaan ku wareegay, waa waxaan ku war qoryaha walaal naga dhiga oo annagu qorina dee xaggayga lagama qaadan, laakiin qoryaha adiga baan ku wareegay. Nimanaan saaxiib nahay oo yaan Axmed la yidhaaho oo Yuusuf la yidhaaho oo niman fara badan oo dee iminkaan meesha aad isku ina kala dara oo niman fara badan baan ku war iska dhiga qoryaha oo
Markaa nimanka qoryaha sita waayo, nimanka qoryaha markaa sitaad leedahay qoryaha dhiga waayo?
Xagga kale kasoo jeeda dad isku mid aan ahayna meesha in badan in doora markaa ku wada dhaqmayo.
Waayahay, markaa darafkii kale ee beesha ay isku haysteen meesha ay isku hub soo urursaday oo qoryaha sitay.
Gurmad bay dirteen, balli sugule ka soo qaadeen, balli kale ka soo qaadeen baalka Samatar. Waxaanu nidhi waa qoryahu goorta ridayaan ha ridaan. Casar markii laga soo jeestay aanu isleenahay qoladii Cabdillahi arna way dhimanaysa ayaa halkaa ilaa halkaa ilaa halkaa rasaasta laga soo diray. Badaloolka waxaa sida xaajiga nin la yidhaaho reer weyn ayaa rasaastii xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaaba laga siiyey. Waxay noqotay un afka kaga gurta dee dadka iyo wixii jooga. Horta sida wax u dhaceen waxaan u sheegayaa dadweyne ama Somaliland wax lagu muransan yahay ama wax laysku hayo maanta maaha wixii dambe ee dhacay, laakiin siday wax ku bilaabmeen ama ay ku dhaceen dadku inuu ogaado ayaa wanaagsan. Cabdallah Arbi dad lala deganoo saddex reer baan Cabdallah Arbi Hebel iyo
Marka ay rasaas oodayda kaga qaadeen maxaa yeesheen markaa idinku?
Waxaan yeelay dee maanu diyaargaroobin rag dagaalba filayay maanaan ahayna rag nabad meesha Uber diiqadaas oo meesha ku wada nool baanu haynaa, iyagu way diyaar garooben. Waxay noqotay un nafta nin waliba kala baxayo carruurtii iyo wuxuu hayo.
Marka magaaladii yaa la wareegay?
Waxaa la wareegay iyaga magaaladii markaa. Maxabadii maanaan ridin anagu, hal mid mid la aakay maxabad lagama ridin. Intaa ay rasaasta ridayeen iyagun baa ridayay, annagu sidii baanu kaga baxnay markaa. Iyo horta aan kuu sheegay, Cabdalla Arab waxay ahaayeen gacantii qaybtii saddexaad ee walaaladii ay joogay ahayd, waa ka markhaati arrinkaa. Inay iyaguna inay yidhaaheen bacdulcasar bay nala ballameen, inay rasaastaasi ku xigtay noocadaasay horta ahayd, ma garanaysaa?
Waayahay mudane guddoomiye, waxaad sheegtay inay axdigii jabiyeen markii ugu horreysay maamulka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose iyo odayaal labada dhinac oo iswatan ay baraagihii gacmadooda istaageen, ay yidhaahdeen halkaa waa la degayaa. Kadibna idinku deegaan ahaan mar labaadkii markii haydhka tuulada ee guddoomiyaha kaa sarreeya adiga ee ku-xigeenka u tahay uu bilaabay inuu oodii ka jaro oo meeshii uu dad u qaybiyo, inaad tidhi jooji, uu kaa diiday, qolada Cabdalla Arabna uu ka yeelay. Kadibna ay ciidan beeleed soo urursadeen oo tuulooyin kala duwan ka keeneen. Salaadii casar markii Cabdalla Arab la balaysayna ay rasaas ku fureen. Sow sidaa maaha, guddoomiye?
Ha, waa noo sidaa wey, ha.
Waay.
Waxaan kuu sheegayaa, maanta waxaa lagu yidhi waxaa hadlay nin Cabdalla Araba.
Waay.
Waxaa lagu yidhi waa caaqil.
Waay.
Caaqil marka la tilmaamayana caqli baa la tilmaamaya. Caaqil ma ninkaasi maanta wuxuu ku hadlay ee aanu hayno ma aha wax caaqil ku hadlo ama bini'aadan ku hadlo. Maanta marka Habar Awal ama Ciise Muuse iyo Habar Yuusuf hayaa dadkii dhexda noqon lahaa weeye. Waa dadkii maanta walaalaha hayaa dhexgeli lahaa. Ninka maanta yidhi waxa gardarnaa Ciise Muuse aanu warkiisa aanu ku hayno moobilada.
Waan ku maqlayaa, guddoomiye.
Ninkaa maanta ha arrintaa ku hadlay, Cabdalla Arabna naf uma dhigin, isaguna wax muu hambaysan. Annaga horta kaasi marka horeba waa naga dibadda saanu nahay Ciise Muuse. Macnihi waxa weeye nin annaga nooga warrami karaa ama nin annaga war naga bixin karaa. Cabdalla Arabkii goobta joogay ogaa waxan ayaa xogogaada jooga Calishaaki sida wax u dhaceen ama siday ahayd. Laakiin nin Burcaa intuu aanu joogin ka hadlay, kaasi cudluu ka hadlay, waxaan loo baahayna wuu ka hadlay. Waxa weeye qofka joogay halkan ee sida wax u dhaceen ogaa ayaa de ka warrami kara. Maantana waxa weeye kaasi isagu nin hadalkiisii cidla ku sii daayo weeye oo iska hadlay. Anigu horta hadalka maanta aan doonay aan ka hadlay ee aan soo bandhigay ee dadku isku hayaan ee aan doonayay in dadku ogaado ee siday wax u dhaceen aan uga warramayo. Qofku waxa weeye waa qof dadku uu dhimanaya. Imanka ninka inaan inuu galabta dhiman iyo inuu berri dhiman iyo inuu saa dhiman iyo lama oga, laakiin hadalkiisa hadduu been ku daro ku noqaa la odhanaya. Anigu sidii ay wax ahaayeen ee ay u dhaceen arrin ayaan idinka warbixiyey. Intaasaan kaga baxayaa. Salaamu calaykum.
Mudane guddoomiye Axmed Gurey Xaashi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa waraysigaadna siisay, guddoomiye.